Dhanka dowladdu wararka ka soo baxay waxay sheegayaan in ay dagaalka ku adkaatay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrena uu isu dhiibay dowladda, halka dhinaca waxaa weeye ra-iisul wasaaraha iyo dadka taageersan ay leeyihiin waxaa jirtay codsi ka imaaday dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo waanwaan dhinacyada lagu dhex dhigay si loo gebagabeeyo halkaasi. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo soo baxaya oo sheegahaya in ay jiraan.
Dagaal qaatay in ka badan 17 saacadood ayaa soo gabagaboobay, kaasoo u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ciidamo daacad u ah. Waxaa goobtaasi tagay oo ku sugan waryaheena Sayid Faahiyo, aan wax ka weydiin doonaa. Sayid, soo dhawow, xaaladda hadda waa sidee?
Sigan aad baad u mahadsan tahay. Waxaa soo gabagaboobay dagaal khadhaadhaa oo u dhexeeyey ciidamada iyo sidoo kale ciidamada daacadu ah ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Abbaaro 3 saac iyo 20 daqiiqa markii ay ahayd ayaa la sheegay in goobta lagu kala baxay. Dadkii ugu horreeyay goobta tagay ayaana ka mid ahaa. Waxyaabihii indhahaygu ay qabteen waxaa ka mid ahaa ciidamada dowladda, ciidanka militariga, kuwa Haramacad, kuwa booliska iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo dowladda federaalka ah oo ka soo baxahaya goobtii ay dhibku ka socday, sidoo kalena raacahaya gaadiidkoodii oo ku kala noqon xeryahoodii iyo goobihii ay ka soo baxeen. Intaas kadib markii aan goobta tagnay, waxyaabaha ay noo xaqiijiyeen saraakiisha goobta ku sugan waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha iyo tiimkii la socday ay weli ku sugan yihiin goobta. Sidoo kale in ciidamo daacadu ahaa oo tiradooda aan la cayimin in iyaguna ay goobta ku sugan yihiin, dowladdu ay hubka dhigis wado, kadibna ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa meeshan laga saari doono. Arrintaasna ay ku imaatay saddex nooc ayaa arrintaas siday ku imaatay saddex qaybood ayaa loo kala warinhayaa. Dhanka dowladdu wararka ka soo baxay waxay sheegayaan in ay dagaalka ku adkaatay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrena uu isu dhiibay dowladda, halka dhinaca waxaa weeye ra-iisul wasaaraha iyo dadka taageersan ay leeyihiin waxaa jirtay codsi ka imaaday dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo waanwaan dhinacyada lagu dhex dhigay si loo gebagabeeyo halkaasi. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo soo baxaya oo sheegahaya in ay jiraan dhexdhexaadiyaal ay ka mid yihiin dalalka reer galbeedka oo iyagu isku taxalluujiyey in lasoo gebagabeeyo hawshan si loo soo afjaro dagaalka ka dhex socday gudaha magaalada caasimadda. Dagaalka markii lasoo gabagabeeyey, ciidamada goobahooda ku kala noqdeen, ciidamo boolisa ayaa aaggii la wareegay, sidoo kalena saraakiisha ayaa soo gaadhay. Dadka shacabka oo markii hore goobta kusoo diday waxaa la sheegay in ay dib ooga noqdaan, maadaama weli ay ciidamadii ka dagaalamayay meesha iyo ra-iisul wasaarihii iyo kooxdii kale la socotay ay ku sugan yihiin, wadahadallana ay socdaan. Wadahadalladaas wixii kasoo bixi doonana waan ogaan doonaa, waana kula soo wadaagi doonaa. Marka intaan hadda arkaynay si guud xaaladdu way degan tahay, wax badoo dhacaysaa ma jirto. Dadku bannaanaday taagtaagan yihiin. Waxaa fasaxan gaadiidka bajaajta oo si caadi ah u isticmaalaya wadada dabka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa bilowday isku socodka iyo isku gooshka dadka. Dhanka kale waxaa jiray dadyow ku go'doonsanaa ee guryaha oo caruuro haystay oo iyagana la arkaya iyagoo ka baxaya goobahaasi si ay u gaadhaan goobo ammaana.
Sayidow, waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo sheegaya in ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre uu haatan ku sugan yahay guriga. Warar qaad ka horan waxay sheegayaan in meeshaasi laga bixiyey oo la geeyey Jasiira.
Intay noo xaqiijiyeen saraakiisha, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku sugan yahay goobta. Waxaa socda wadahadal. Saraakiisha dhankooda waxay wadaan hubka dhigis. Ilaa iyo haddana ma jiro war rasmi ah oo xaqiijinhayo in ra-iisul wasaare uu ka baxay. Intaan hadda anagu ognahay, ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre goobtu ku jiraa, waxaana socda wadahadal.
Dhanka Mirnaayo waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkaasina maxaa ka soo kordhay dagaal ka socda saacadii lasoo?
Dhankan Miranaayo, inkastoo dadkii tagay aana ka mid ahayn, balse dowriyaal iyo dad kale xogogaal hoon la xidhiidhay waxay ii sheegeen in xabaddu sidii horey ay u badnayd aysan hadda u badnayn, in xaaladdu hadda ay soo bedelayso, xabaduhu ay sii yaraanayaan. Dhinaca kalena ee dhanka hadda xabadda ay ka dhacaysa ay yihiin dhanka ciidamada daacaddu ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka ciidamada dowladdu aan dhankooda hadda lasoo warin inay ridahayaan wax rasaasa. Marka waxaad moodaa isbeddelkan ku imaaday dhankan uu ku sugnaa ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Xasan Cali Khayre in uu saameeyey dhankan kale ee Miranaayo. Ma wadahadal baa jiro, ma la isu nasanhayaa, mise gurmadyo ayaa la kala sugahayaa? Ma caddayn karo, laakiin waxaad moodaa hadda in xoogaa isbeddel uu ku imaaday dhanka Miranaayo kadib markii dowladdu ay si rasmi u sheegtay in ay la wareegtay gurigii uu ka dagaalamayay ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda.
Badi waxaa la sheegay ciidankii ka dagaalamayay ama dagaalka culus la galay ciidamada daacad u ah ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre in loo wareejiyey dhanka Mirnaayo.
Halkaasoo lasoo warinayo in ciidamo daacad u ah ama garab uu helay ciidanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Axmed, kuwaasoo la sheegay in Jenaraal Sari Cabdulle Ismaan uu ka mid yahay ciidamada gurmadka u ah madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Arrinta Sane Cabdulle ma xaqiijin karno. Dhanka kale, ciidamadii ka dagaalamayay goobtan intaan xaqiijin karno waa in ay fuleen gaadiidkoodii kana baxeen goobta ay ku sugnaayeen. Ma waxay ku noqdeen xeryahoodii iyo goobihii marka hore ay ka soo baxeen, mise waxay toos u aadeen dhanka Miranaayo iyo goobtuu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda? Labadaa ma kala caddayn kara, lakin waxaan ku xaqiijin karaa in ciidamadii goobtaasi ka dagaalamayay 17-kii saacadood u dambeeyay ama ku sugnaa ama gaadiidkii faraha badnaa iyo tiknikadii la arkahayay in hadda meesha iskaga baxeen. Wax hadda joogan ay yihiin dad shacaba iyo sidoo kale ciidamo boolisa oo ku sugan goobta uu isha dhacdadu ka dhacday.